Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Sideenoo caadada ahayd, waxaynu halkan maanta kusoo qaadanaynaa halxidhaale ama tijaabo lagu tijaabinayo qofka nafsiyadiisa amaba shakhsiyadiisa. Halxidhaalahan ama tijaabadani waxa ay ku bilaabmaysaa sida tan. Gabadh dhalinyaro ah ayaa hooyadeed geeriyootay. Iyadoo joogta aaskii hooyadeed ayay dadkii kasoo qayb galay aaska ku dhex aragtay nin dhalinyaro ah oo aad u soo jiitay. Ninkaas ay aragtay waxa ay ka heshay dhammaan astaamihii ay ka baadhaysay ninkii ay jeclayd inay guursato. Balse dhibtu waxay ka dhacday waxaa aaskii laga kala dareeray iyada oo aan nambar ka qoran, cidduu yahay garanaynin, xataa aan magaciisa garanaynin. Kadib waxa ay guda gashay inay baadho oo xog ninkaas ku saabsan ay hesho. Cid kasta way weydiisay, meel kastana way ka baadhay, way baafisay, balse kumay guulaysan inay ninkaa hesho. Maalmo yar kadib gabadhii waxa ay dishay walaasheed. Halxidhaaluhu waxa weeye ama su-aashu waxa weeye, maxay kula tahay sababta ay gabadhu walaasheed u dishay? Ka feker oo waqtina qaado. Gabadhu waxa ay walaasheed u dishay si ay mar kale ninkii ugu aragto aaska walaasheed, maadaama oo uu kasoo qayb galay markii hore aaskii hooyadeed. Haddii halxidhaalahan si sax ah aad u garatay oo aad jawaabtaas sii garatay, waxa aad u fekertaa sida ay u fekeraan dadka dembiilayaasha ah. Waxa aad leedahay maskaxda ama caqliyadda dadka faladembiyeedyada geysta. Halxidhaalahan waxaa dadka ku tijaabiya dhakhaatiirta nafsiga ah ama psychologicalka ah, waxaana lagu tijaabiyey dembiilayaal waaweyn oo ku xidhan jeelasha adduunka ugu waaweyn oo su-aashaas sidii saxda ahayd uga jawaabay sidaad adiguba uga jawaabtay. Sidaa awgeed, haddii aad su-aashan si sax ah aad u garatay, dhakhtar nafsiya ayaad u baahan tahay, waayo waxaad tahay qof halis ah oo khatara. Haddii aad su-aashan khaladay oo aad garan weyday, hambalyo, qof waxaad tahay saliima oo bulshadana aan wax halis ah ku haynin.